Warwar ma haysiine, doorashadii Hirshabeelle Xamara horta looga dhawaaqay inay dhacayso.
War Qarafaan miyaa ku dhawaaqa wasiirka arrimaha gudaha?
War Qarafaan iyo Ducaale Khayre kadib lama arag.
Warnimiyow, Hirshabeelle madaxdii Eebaha mara roogana ay ka dhawaaqi.
Arooda dad marinaad tihiin, caasimadda labaadoo Hirshabeelle Xamar maahino.
Warya, warya, daarashada oo Hirshabeelle hadda waa ka socoto, annaka waa ognahay, hala qabto, annaka waa bixinaa amarkas.
War Abiy Axmed oo hana wareerin, dekadii Ceelmacaan mar horaa lagu siibaan dhisi weysi.
Waa soo socdaa quudhe, waxna waa sidaa laabde Soomariye la waliikha Soomaale ha fududaninine iska fadhi.
War Amxaar, Oromo iyo Soomaaliba waxaad tihiin, warkii waad iga qasteene. Madaxweyne Waare Muqdisho wuxuu uga dhawaaqay guddigii xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle soo saari lahay, waxaana guddigaas guddoomiye u ah Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarri oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar. Xoghayaha guddigana waxaa ah Cabdirasaaq Cumar Bood.
Aryaadhaha Hirshabeelle muggi la joogo, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waxaa looga yaqaan Boodxow yidhi.
Warnimayo, waxaan la yaabay Hirshabeelle guddi aan Cabdirasaaq.